Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamaynaa mar labaad iyo isku soo noqosho wanaagsan. Waa aniga iyo Maama Saado, anaga idin ballan qaadnay ee nidhi qisooyinku maaragtay intii ay haysaba way inoo duubaysaa, waana idin soo maxay ahayde diyaarisay oo idinku tala gashay. Aadna way idinku mahadnaqaysaa, anna waan idin mahadnaqayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay qiso kale iyo mar kale iyo Maama Saado, insha Allahu tacaala. Aad baan habar kusoo dhaweynayaa. Haye, isku laba rog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Xawar Casho Luley, aad baan kuu salaamaya adiga mujtamacaba.
Allah yaslimak, annaguna waan kaa qaadna.
Rajeynaya salaamullaahi calaykum, nabadgelya guudkiina ahaato insha Allah biidnillahi alkariim. Sheekadani waxa weeyaan qiso ka dhacday Tanzania horta markii hore ahayd.
Haye.
Niman odayaala ayaa waxay ugu dareen gaari.
Haye.
Gaari ammaana bay doonayeen markaa iyagu isaaraan.
Waayahay.
Laakiin sidii ay ku talagaleen may noqon.
Haye.
Laba nin oo odayaala oo markaa ahaa dee ragga maaragtay laga dambeeyo odayaasha ah ayaa gaariga igu daray.
Waayahay.
Markaa waxaa jirtay, waxaa socotay qadiyad ah inantii marka la qaado gabadh baa la dhigay markii hore waddada.
Haye.
Oo iga horreysay.
Haye.
Marka labada nin ee odayaasha ah, laba nin oo macruufa bay ahaayeen oo dee maaragtay aad iyo aad loo xurmeeyo ama iyagu xurmo iska lahaa. Marka labadiiba waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haye.
Xariir Wardheer. Xariir Wardheer iyo Xaaji Laba Astaan le mooyinanba. Kole dad badan oo garanaya waa jiraan.
Waa jira, maha sax.
Labada nin oo odayaala ayaa waxay igu dareen gaari Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed wato.
Waaya.
Iyo taam iyo kirishbay madow ayaa watay, saambi ugu socday.
Waaya.
Meesha dhowr jeer baan isaga laba noqdo, marba mashaakil igaga dhacay.
Waaya.
Dabeedna waxaa dhacday, gaarigii wuu dhaqaajiyey. Inankii wuxuu yidhi, "Maya, anaa qaadaya, nabadgelyo oo waxba ma jiraano, miyaydaan igu aaminayna?" "Maya, waa kugu aaminaynaa hebelowe, gabadhi waa taas," baa layidhi.
Haye.
Waanu sii soconnay, gaarigii waan fuulay, waan fuulay, waa soconnay, waa soconnay, waa soconnay. Buuro la yidhaahdo Danger Hill baa la yidhahdaa, Danger Hill.
Danger Hill.
Tanzania iyo Zambia dhexdooda, haa.
Haye.
Oo wax bini aadani, gorille iyo malaa bahal mooyaane aan wax kale ku noolayn.
Haye.
Ayuu horta markaanu buurtii qabsanay buu ninkii maaragtay farihii sidaa barbar gacan soo taagaa yaabay. Aniguna marba sidan uga durkay, labada kursi isuma dhowa.
Haye.
Wiilasha ayaan markii dambe aanu se ay kowdii habeennimo tahay.
Allah.
Ayuu gaadhigii intuu joojiyey ayuu yidhi, "Iga deg."
Haye.
Waa kowdii habeennimo. Dhinacaa haddii aad u yara leexato jar baad ka dhacaysaa.
Allah.
Dhinacanina waa buur, wadadaa yare labada taayir mooyaane meel kale oo bannaan
Ma jirto.
Maleh.
Waayaha.
Ma jirto. Gaadhigu intuu ka dhaco cidigama daba tagto.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Dowga shiikhu Dowga shiikh waa ka dheertay, wallahi dowga shiikh waa ka dheertaa.
Haye.
Waan yaabay. Boorso yar baan sitaa, wax kale ma sito, boorsadayda yare baan sii, wuu ku cayaarayaaye.
Haa.
Ka deg.
Haye.
Ninka intaa la ege Soomaaliga ah ee odayaasha kugu soo dareen halkaa kaaga dhaqaaqi maayee.
Waayahay.
Iskaga deg baan is idhi.
Haye.
Waan ka degay, waabu dhaqaajiyey gaarigii.
Alla, boorsadiina muu qaatan soo kuusoo tuura?
Mayme, anaa gacanta kusii qaatay, boorso yar baa gacantaaba kusii qaatay, waan degay.
Haye.
Laakiin anigu markaa isma lihi ninkii odayaashaasi kugu soo dareen cuqaasha intaa la leeg baa cidla kaaga tegaya, isma lihi.
Haye.
Gaarigii markaan ka degay, anaaba jarkii ka dhici gaadho, hal dhinacan kaga degay waa dhinaca jarku xigo. Markaa geed baa sidaa u qabsaday.
Allah, waa kowdii habeenimo.
Gaarigu waa santareel, haa, kowdii habeeno. Gaarigu waa santareel, waa tareelle iyo gaarigii hore oo isku xidhan.
Haye.
Waabu dhaqaajaybaa.
Waayahay.
Weli ma quusana, sidaasaan u eegaya, waxaan isleeyahay halkaa hore u istaagaya.
Haye.
Wallaahi ma quusan, wallaahi waxaan isleeyahay wuu ku bajinaya, wuxuu isleeyahay waxaa doonta baad ka heshiday, inanta yar baji.
Haye.
Waaba iska dhaqaajo gaadhiga, waaba tegayba, guuxiisiba waa waaye. Cabaad meeshu waa buuro. Waa buur lagu wareegayo, sida dooga sheek baa sidaa loogu wareegaya, sidaa loogu wareegaya, sidaa loogu wareegaya, gaadhigu shaagun buu rogayaa.
Waayahay.
Waxbayaan hadal kugu daalina, Caashay, bahalka waa jiito, guuxiisiina waa waaye.
Waayahay.
Waabu kaga dhabeeyo, waa tegay.
Allahu akbar, haye.
Markaan arkay gaadhigii inuu jiciirtay, marba leyrhkiisii meel ka baxaayay, markuu wareegaba dee gaadhigii waxaad moodaa inuu kugu soo noqonayo leyrhki, ila waa wareegay.
Haye.
Haddana wuu kaa qarsoomaya, haddana markaasaad arkaysaa leyrhkii sidaa u wareegaya. Aakhirkii guuxii iyo leyrhkii waa tageen.
Waayahay.
Quus baan isa soo taagay markaa.
Haye, waad rumaysatay inuu kaa tegey.
Meeshii baan ka dhaqaaqay, waxaan tegey buurta gunteedii, god ah baan tegey, god oo dhagax ah.
Allahu akbar.
Dhagax sidaa usoo dhisan ayaan hoostiisii galay.
Waayahay.
Ayaan hoostiisii galay.
Waa haye.
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Waayahay.
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Waayahay.
Qofku wuxuu ooyaa oo ilmadu ka timaadaa markuu wax arkoonayo.
Haye, way kugu qalashay, ilmadii kugu noqota.
Haa, wax walba way u qalaleen.
Waayahay.
Naxdintii iyo ilmadii iyo wax walba way iga tageen. Markaa waxaan iska ahay loox meesha yaalla baan ahay.
Haye, caag iska soconaya.
Haa, mee god baan galay, godba dhagaxa baan galo, boorsadina hoostaan dhigo oo ku fadhiistay. Sidaasaa markaa garbasaarteeda yareed usoo huwaday, waa iska fadhiyaa.
Allahu akbar, haye.
Wadadaasun baan sugaya bal Ilaahay inuu wax soo mariyo.
Waayahay.
Markay ahayd 2dii ay ahayd habeennimo, aan 2dii ku qiyaaso malaa ilaa saacad meelaha aan meeshii fadhiyey cidlada ahayd, ayaa waxaan maqlay buurta, waxaan maqlay buurtu had iyo jeer way ka sanqa dheer tahay oo ka maaragtay Aad ka maqli og tahay haddii wax soo socdaan.
Dhulka, waa run.
Waxaan maqlay guux, waxaabaan maqlay.
Waayahay.
Nama dhegahaaga, nama runba, nama dhegahaaga. Mar waxaan sugo, waxaan sugo, waxaan sugo, waxaan sugo, waxaan fadhiyo, waxaan hadba soo baxo, god ka soo baxo, sidaa wuxuu u eego wadadii dhinacii aanu ka nimiyo, dhinacii kaleba aan eego. Malaa maray tahay 3dii ama 3dii barkii meelaha ay tahay, ayaa waxaan arkay maaragtay laydh wa marna odhanaya, marna qarsoomaya, marna wa odhanaya, marna qarsoomaya. Marka waan gartay dhinaca Tanzania in wax ka soo socdaan. Ma gaal buu noqon, ma muslim buu noqon, ma madowgii buu noqon oo Tanzanian oo ama Tanzanian oo caawa halkaa lagugu jarjaraya. Laydhkaa soo baxaya wax alaaliya wuxuu yahay garan maayo, laakiin anigu waxaan ku tashaday haddii waxaasi gaadhi noqdo oo yimaado meesha inaan waddada istaago. Ama hay dilo, ama hay qaado, ama hay qasho, ama wax alaaliya wuxuu doonaya ha sameeya, laakiin inaan waddada istaagan ku tashaday. Guuxu waa soo dhawaaday, leydhku waa soo dhawaaday, guuxu waa soo dhawaaday, waaba kanoo gaadhigii waaba soo galayba goor dhowo ayaad moodaaba inuu halkan dhow dee soo maraya leydhkii iyo guuxba waa sii weynaadeen. Godkii baan ka soo baxay, waxaan isdhex taagay waddada bartankeedii. Wuu isoo galay gaadhigii. Ninkii dareewalkaa ee gaariga watay shaydaanku iska acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu leeyahay. Intuu daaqadii maraayadii iska dejiyay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim taasuu hayaa.
Allah, haye.
Marka anigu dhaqaaqi maayo, meeshaan taagnahay.
Waddadii baad hor leed qaartay.
Yaa?
Waddadii baad is hortaagtay.
Waddada halka dee gaarigu marayaan istaag. Ila meel kale looga leexdo buurta anaa ku noqdo mooyaane, meel kale looga leexdaa ma jiro, waa jar.
Al haye.
Marka halkii labada taayir dhexdooda ayaan sidaa u taagnahay. Boorsa yareedna sidaasaan gacanta ugu haystaa. Dabeedna ninka wuxuu yidhi, "Maxaa tahay? War maxaa tahay? Naa maxaa tahay?" Waashay moogtahay. Markaasaan Waan ooyey markaa.
Haye.
Waan ooyey.
Markaad aragteen Soomaali yahay.
Haa, markaan arkay af Soomaaliya inay uga hadlaan ooy ayaan ooyey oo maaha oohin ilma iga daadanaysa, waan qayliyey. Waan qayliyey, moogtahay. Taamboygina dhinacan kale uu kasoo degay, dareewalkina dhinacan uu kasoo degay, labadiba way ii yimaadeen. Waa laba nin oo Soomaaliyeed. "Maxaa ku helay?" bay igu yidhahdeen. Waan u warrama, waxaan idhi, "Gaari bay dhigay." "Goormuu ku dhigay? Goormuu ku dhigay?" Markaasaan ku idhi, "Caawa." Saacadda markay inta ahayd ba halkaa ay dhigay iga tegay. Ninka magicii?
Hebel.
Markaa ninka magaca loogu yeedhayo waan garanayay. Hebel baa la yidhahdaa baan idhi. Soo boorsadii buu ku tuuray xagga dambe gaari, sariirta ku tuuray. Kor gaariga buu igu yidhi. Waan koray, waan iska fadhiistay kursigaygii. Habeenkii intii ka hadhow dhan baanu sii soconnay, sii soconnay, sii soconnay. Waanu ka dhammaanay buurtii. Markii waagu si wanaagsan u baryaanu buurtii ka dhammaanay. Dhul baanu sii marnay, waa sii soconnay, waa sii soconnay. Ilaahay wax dhibaataa nama tusin. 12kii maalinimo markay ahayd ayaa meel hudheelo hoosoo gaadhiyaashu wax ka cunaan ayaanu istaagno, makhaayad yaro, hudheel yaroo cidla ka dhisana.
Ilaahay baa ku bixiyey.
Magaalo yar ka dhisan. Ninkii baa taagan iyo gaadhigiisii. Wayna meesha ka cunayay. Gaadhigii buu ka degay ninkii. Ninkii oo meel jooga buu soo qabtay, sidii u garaacayey.
Allah.
Sidii u garaacayey ayaa meel walba dhinka ninkiisa soo dayay, sanka iyo afka iyo meel kasta sidaa uu dhiig uga soo daayay. Ila ismaa cidna male, cidina nama qaban. Gaari mabaanaan ka cunin meeshii. Gaarigiiba haddana aan annagu kornay, isagoo meeshii la kala qabtay nimankii oo kiina meeshii sanka dhiig ka daadinaya baanu meeshii annagu ka dhaqaajinay. Wadankii baanu isugu nimi aanu ku soconay ee Zambiya ahaa baanu isugu nimi. Gaarigana yimi kale ee ay tuuray iyo ninka yimaadeen, kii aan la socdayna yimaadeen. Odayaashii iyo wixii baa la ogeysiiyey iyo safaaraddii iyo wixii oo dhan baa la ogeysiiyey. Waxay cankaasaa dhacday.
Haye, inantaa yar cidlo kaga tegi.
Inantaa cidlo kaga tegay. Dabadeetana arrintii way weynaatay. Safaaraddii iyo wixii baa arrintii ogaatay iyo safiirkii baa yimi meeshii isagoo gaari wata goor barqa ah. Ayuu soo galay xaafadii Soomaalida u badnayd, meel godka leeday Soomaalidu degantoo Zambiya ah. Qoys qoys baa magaalada wanaagsan degan, laakiin waxa kale waxay degan yihiin godka meel la yidhaahdo. Safiirkii baa godkii yimi, labadii qoluu isugu yeedhay, qoladii isoo qaaday oo noqotay quracayga iyo qoladii kale ee gabadha laga dhigay berigii hore, beri fog baa soo yaran gabadha laga dhigay meel.
Aarsashay rideen Soomaali, aarsasha ku rogmadeen.
Dabeedna safiirkii baa labadii qolo isu keenay. Waxaa la yidhi ninka dambe ee gabadhiga shaarac caynkaasoo kale ama halis caynkaasoo kale geliya, dembigiisa waxa la geenaya wadankii Muqdishoa laga rogaya, Muqdishoana maxkamadda lagu saaraya. Arrin dambe oo halka ka dhacayso halka laydinku heshiisiinaya ama laydinku dhex marinaya ma jirto.
lagu dhamaysanaya
Horta arrinti waa arrin yaroo, horta qiso yaroo gaaban bay ahayd. Laakiin waxaa lagu kala adkeeyey oo maaragtay arrin culus laga dhigtay oo safiirka meeshii yimid in maaragtay ninkii dambe ee Soomaaliya gabadh cid la dhiga la qabto, dayaaradda la saaro, isaga lagu maxkamadeeyo Muqdisho.
Saxiixda. Absolutely, maasha Allah. Dhaabaa la kala dhigtay, dhaabay noqotay.
Dhaaba adag baa loo kala dhigto. Gabadh kale oo meel la dhigay ma jirto. Inantaa iga horreysay iyo aniga oo nihaayadii ahayd oo ugu dambeysay.
Maasha Allah.
Qisadaa gaaban bay taasina ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad bay u gaaban tahay iyada.
Aad bay u gaabantay, laakiin xiiso badan bay leedahay wallaahi. Maasha Allah, waad mahadsan tahay habaryar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijyadii maxay ahayday aanu idin soo duubnay. Wixii dambena insha Allah waan idinla socodsiin doonaa. Saado saan idin sheegay waxa weeye, Saado saan idin sheegay waxa weeye waa waxa weeye arkifia, waa bad weeyaan. Marka insha Allah waynu isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, intaynu mar dambe iyo mar labaad oo marar badan insha Allah aynu ku kulmi doono hawada. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Saadaba sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.